Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaasheeda aanu jecelnahay meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeygii Codka Shacabka oo alaaba idinka baxa shaashada telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV. Barnaamijka waxaa alaaba idila socotiisa anigoo ah Nasra Caaqliyare.
Haa, weydiiya, weydii.
Sideed u aragtaa guddiga kahortaga COVID-19 qaabka ay ugu shaqaynayaan bulshada Soomaaliya?
Guddiga doorashooyinka, guddiga kahortaga cudurka COVID-19, horta aad aad bay maxay shaqadoodu ay way maxay gabeen, oo waayo doo maxay madaxweynuhu ayuu maxay dad buu magacaabi lahaa khibrad leh oo waxaan caafimaadka garanayo. Dee wasiiradiisu ka dhigay maxay cudur maxay qoladan maxay qolada khibrad u leh maxay cudurka caafimaadka. Marka anigu waxaan oran lahaa guddiga, waxaan oran lahaa shaqadiina ka soo baxa. Ha, aad iyo aad baan uga soo horjeedaa guddida. De meel maraya maana arag wasiir maxay kan maxay wasiirka caafimaadka muxuu ahay kaasuma haddaan arkaa agaasimahaas. De marka anigu aad baan uga soo horjeeda. Waxaan leeyahay guddida, waxaan leeyahay shaqadiinii kaminaa soo bixin siday dowladaha jaarkeena ay uga soo baxeen maxaa yeelay cudurka ay si fiican uga soo hortageen. Inkastoo la yidhi maalin dhowt waxaa ka hadlay doctor oo la xidhay, doctoorka la xidhay. Dee waxa weeye khalad weyna way tahay in maxaa la xidho doctor oo laga noqdo maxaa ahayday khibraddii uu soo bar asagu shira buu sheegay, asagoo jira buu sheegay moogti. Marka waxaan leeyahay dee madaxweynena dee laga daayo maxaa yeelay qolada caafimaadka cagajuglaynta loo jugleynayo. Aad iyo aad ba anu ayaan ugu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow adeer telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV.
Gobonimo waa ku dhoweey adeer, aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.
Adoo ku bilaabaya magacaaga adeer.
Aar Qaadi baa la yidhaha magacayga.
Su-aal baan ku weydiinaya adeer, diyaar ma u tahay?
Welcome. Haye.
Waxaad nooga warantaa sideed u aragtaa qaabka ay u shaqaynayaan guddiga kahortaga COVID-19 ee Somaliland?
Adeero, bahal guddidaas, wallaahi guddidaa dadku horta miidiyuhun baan ka arkayaa, dhalilo badan baa ku gadaaman, laakiin waxay dee horta dee Ilaahay baaba inooga sahlay bahalkii oo sidan aynu u soconayna iyo sidan ummaddu tahay iyo sidan aan imika u yar yahay horta isma laha. Laakiin guddidaas horta meelay maraysaba qaar baan miidiya ka arkayay lahaa 5 milyan baa la siiyey, waxbaa la siiyey, haddana meel wax yaallaan iyo meelay maraysa anigu horta ma arag. Laakiin dadka Ilaahay iska masaakiinta Ilaahay da ayuu eegayaayo bahalku sidaynu nahay iyo sida uu fiditaankiisu yahay aad bay isma leeka. Waayo maba wax allaaliyo wax tacliimaadaynu iyo wax kala fogaanshaa waa saasaa laysu dhex qaadayaa. Cidina cid walaa guddi miyaad gaadhi meel maray xataa ma aragoo le waaba iska ila alla ila kuwan telefoonka Telesom midna xiijiyey oo yidhaahda kaasaan wax arkay yidhaahda coronavirus la iska ilaaliyo yidhaahda, kaasun baan anigu hayaa. Laakiin guddidii meelay maraysa ilaa imka ma hayno. Laakiin dee waa kolley xagga Ilaahay baynu ka baryaynaa in Ilaahay iyo guddidana Ilaahay dee meelahaasi malaa ka shaqeyn cabka sooma dhaafaan malaha ma xaggan horta maba yimaadaan malaha dee meeshan soo maad garan. Dee adeer intaas ma max kalaad weydiinaysaa kale?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi.
Adoo ku bilaabaya magacaaga adeer.
Magacayga walaal Mahdi Cali baa la yidhaha. Mahdi Cali Faarax.
Mahdi, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, diyaar ma u tahay?
Haa.
Qaabkeed u aragtaa guddiga COVID-19 ee Somaliland siday u shaqeeyaan?
Guddiga COVID-19 waxaan u arkaa, aniga aragtideeda waxaan u arkaa inay ka seexdeen shaqadoodii oo aanay sidii la rabay aanay waxba u qabanin ayay la tahay aniga walaal. Ya.
Aad baad mahadsantay walaal.
Walaal waan dhowey. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa la Carfaa Jibriil Cabdilaahi.
Walaal, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, diyaar ma u tahay?
Haa walaal, insha Allah.
Okay, sideed u aragtaa guddiga COVID-19 ee Somaliland qaabkay ugu shaqeeyaan bulshadooda?
Wallaahi horta walaal anigu reerkay waxaan qabaa horta inkastoo cudurku dee adduunyada meel walba jiro oo qabsaday, runtii aad baan ugu faraxsanahay inay shaqada si wataan u baahanahay. Runtii dee wax badanna way sheegeen oo way dee caddeeyeen. Horsaasaan ogolaan walaal reerkii waan qabaayo wax weeyaan inay saa hawshooda kusii wataan insha Allah.
Aad baad mahadsantay walaal qaali.
Waayo walaal, wuu kusoo dhawaaday.
Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo walaal, diyaar ma u tahay, adoo magacaaga ku bilaabaya marka hore?
Walaal, Axmed Cismaan baa la aniga.
Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, soo diyaar ma tihi?
Haa.
Okay, waxaad bal nooga warantaa qaabka aad u aragtid guddiga ka hortagga ee COVID-19 siday ugu shaqeeyaan bulshadooda.
Si fiican oo cadaalad leh u shaqeeyaan walaal. Waana ku mahadsan yihiin si ay ugu shaqeynayaan dadka shicibka ay ugu shaqeynayaan. Waana ku taageersan oo caafimaad bay doonayaan dadkooda. Markaa waan ku taageersanaa.
Sax, aad baa mahadsantahay walaal.
Waan dhowahay walaal, magacayguna waa Axmed Cali Xirsi.
Axmed, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo walaal, diyaar moota?
Aa walaal, waan weydii walaal, waan diyaar waanahay.
Hay, sideed u aragtaa guddiga ka hortagga ee COVID-19 ee Somaliland qaabkay ugu shaqaynayaan bulshadooda?
Walaal dee allahuma salli calaa Maxamed, horta dee horta Ilaahay haynaga haye, laakiin si wanaagsan ayaan ama ayaa i shaqaynayaan walaal, oo hawl qaran bay hayaan. Aa walaal.
Magacayga waxaa la Cabdullaahi Maxamuud Dir.
Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo adeer, diyaar moota?
Aa, diyaar baan.
Haye, waxaad bal sideed u aragtaa dareen ahaantaada guddiga ka hortagga COVID-19 siday ugu shaqeeyaan bulshadooda?
Sideedaba waxa fiican waxa guddoomiye oo ah Muuse Biixi. Waxaana fiican madaxweynuhu waa hawl qaran waayey. Waxaa fiican guddida la saarayaa inay noqoto mid ka madax bannaan maamulka shaqada ballaaran ee dowladda, inay noqoto mid madaxweynaha iyo wasiiraduba ay ka madax bannaan yihiin oo doorbideen haddii aanay aqoon lahayn. Waxaa fiican guddi qaalaya oo heer sara ah oo tijaara iyo dad hawshan qabanaya u madax bannaan. Hawshan waa hawl adag, waa hawl caalamiya. Waxa u fiican martaa labada hawlood inaanu qof isu duubin. Ma jeclayn in madaxweynuhu da noqdo guddoomiye, ma jeclayn ama madaxweyne ku-xigeenku, waayo dowladdii dhammayd ictiraaf raadin cadow waxa oo dhan baa dee saaran. Ma doonayn cudurtan aynaan aqoonta u lahayn, weliba aqoonta fiican inay iyadu faraha isu duubaan ma jeclayn, inay guddida caawiyaan baa jeclaa. Markaa taa aad baan uda xumahay aninu shaksiyadayda weeyaan.
Magacaygu waxa weeye Cabdi Cawil Cismaan. Salaantana waan kaa qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Su-aal baan ku weydiinaya, diyaar muutay?
Diyaar.
Waxaad sheegtaa sideed u aragtaa qaabkay guddiga COVID-19 ee Somaliland bulshadeeda ugu shaqeyso?
Wallaahi guddida COVID-19 anigu waxaan ka arkaa tiifiyada. Kolley dee niman hawl loo xil saaray oo shaqaynayana weeye, laakiin weli wax la taabto oo ay qabteen anigu labada indhood kama qaadin. Marka kolley guddidaana had iyo jeer dadku markaan anigu arrimahooda u kuur galo, waxaa lagu leeyahay kolley kuma jiraan dadkii aqoonta u lahaa xanuunkan COVID-19 ee nagu cusub. Ciddii aqoonta u lahayd kuma jirta baa la leeyahay. Waxa weeye kolley waxa waa cid kale oo madaxweynuhu gartay. Marka waxaan leeyahay dee ciddii aqoonta lahayd waa in lagu daro xanuunada fida ee inagu cusub aqoonta u leh, dee in lagu daraabay ku qurux badnay.
Bulshadaad ku dhex nooshay adeer, maxaad adigu fariin wacyigelin ah bal u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa dadka, dee waynu aragnaa xaaladaha jira iyo xanuunkan inagu cusub. Marka ma haysano kolley dee wax inagu filan oo haddii xanuunkaasi inagu qarxo ama inagu fido, wax inagu filan oo kolley dee aynu isku seefgarayn karnaa ma jiro oo caafimaad ahaan inoogu filan. Dadka waxaan ku wacyigelinayaa dee bal in kolley lays ilaaliyo oo la kala durdurko si dee bal haddii aan la idhaaho looga badbaado xanuunka ah. Waxaa kaloon dee kolley waxa weeye xanuunkaana dee waxa weeye waa nooga ducaynaya in Ilaahay COVID-19 ka iyo xanuunada halistaa Ilaahayna baalmariyo.
Aamiin insha Allah.
Xagga kolley xagga xukuumadda miyaa la taaban karaa?
Waa ku soo dhaweeyey, waxaan ahay Axmed Maxamuud Cilmi.
Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo walaa Axmed oo diyaar mootay?
Haa, waa diyaar baan hayaa.
Okay, qaabkeed u aragtaa guddiga ka hortagga COVID-19 ee Somaliland siday ugu shaqeyso bulshadeeda?
Bulshadeena waa Allaahuma salli calaa Maxamed, waxa waa u arkaa si ugu shaqeeyay hay dadka ugu adeegayaan dadkiiyo haysanin waxa si fiican baa u arkaa. Wallaahi maasha Allah, waa lo bartaa ka wadaa leeyahay kordhiyana waa leeyahay weliya. Waxa aadna u salaamaya madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici oo guddoomiyaha ah heer qarana oo si fiican u wada oo dadkii maanta waa la haysan in awoodoodii hay hoos u dhactay, dhaqaalaheena hoos u dhacay, oo weliya si fiican ugu shaqeeyayaan oo turu si fiican iyagii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi si wacan bay waa la wada. Iyaguna inta badan waa taageeraa dawladda, waa macaaga kama dhegeysto, waa huuhaa macaaga waa laba neef dadkii abaaraha, wallaahi laba neefna u iibi Marka waa taageere si fiican baa leeyahay, halkaa ka wadaa leeyahay weliya waa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin bahdiina Gobonimo TV. Magacayga waxaa la dhahaa Jaamac Cabdullaahi Cali, kuna magac dheer Jaamac Yuuro. Kolley dee ciddii garanaysana aad muu salaamaya ee ka daawanaysa barnaamijkan. Haddaan hooyo su-aasha weydiiyo caadi.
Aad baad umahadsantay walaal. Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, diyaar mootay?
Oona ahay diyaar. Waxaan usoo istaagay kolley inaan ka jawaabo su-aasha wixii ilaahay garasiyaan ka dhaca.
Okay. Sideed u aragtaa guddiga ka hortagga COVID-19 ee Somaliland qaabkay ugu shaqeysa bulshadeeda?
Horta kolley marka la dhaahdo qaabkay ugu shaqeyso, laba dhinac bay yeelanaysaa, in dhinaca togan laga in dhinaca toban laga eegaba. Marka haddaynu eegno dhinaca wanaagsan ay sameeyaan, in guddi la sameeyo horta waa wax muhiim oo meesha taallo, oo si waxii magaraysaa inba control lagu sameeyo, inba loo joojiyo, inba wixii yimaado looga tashado, in guddi la sameeyo muhiimadeedu horta aad bay u fiican tahay. Haddaynu eegno laakiin guddidii maxaa u qabsoomay, si maxaan u qabsoomin, runtii waxaan odhan karnaa dee guddidu lacag way soo gaadhaa, kharash wuu soo gaadhaa. Kharashka waxaa loo baahan in wax la geliyo, dee in buta wax lagu sameeyo, oo soo dhakhaatiirtii oo kale, oxygenadii oo kale, qalabkii caafimaad ee u baahnaayeen ee waddanka oo kale. Waad arkaysaanoo gobollo dhan oo gobolladana ka mid ah Somaliland, sida Burco, Gabiley, Boorama, ayaa hadlayo lahaa ambalaasyan aan hayn. Guddiga kahortagana maanta oo u dambeysay uu hadlay gudoomiyahoodu, madaxweyne ku-xigeenka Saylici, wuxuu sheegay 5-tii milyan wax ku qorsheeyeen oo 1 milyan badha ay ugu talagaleen inay ku bixinayaan kharashaadka ku baxaya baabuurta iyo waxyaabaha caafimaadka, oxygenada, waxyaabaha. Ilaa iminka ma hayno wax rasmi oo guddidii ka soo baxay. Lacag way gaadhayaan, laakiin wax ka soo noqday ma hayno. Dee aniga waxaan leeyahay, aan u sheegaya guddida dee inay horta wax muuqdo dadkii soo hordhigaan oo xisaab gooniya. Kolley marka mas-uuliyada hayso, waxa fiican inaad wax dadkii tusto, aad tiraa waxay waxaasan lahaa ku saaray, waxay waxaasan halkaas inoo yaallaan, way inoo qorshaysan yihin. Laakiin ilaa iminka kama hayno wax rasmi oo ay yidhaaheen halkaasaan intaa intaa gelinay, intaa intaasan meel bay noo taallaa. Marka qorshaha ay wax ku bixinayaan, qorshe dadka ay usoo bandhigayaan oo muuqdaha ahaado. Horta kolley way ka warhayaan oo iyaga laftoodu dee kama qof dad meel kaga jiro aan ogeyn wixii maaha, way ogyihin. Laakiin kolley dee intaa laynoo sheegaya lana isilaaliyo, qofku inuu dee faraxasho, inuu meelaha lagu farabadan yahay iska ilaaliyo, inuu maasina iska xidho, inuu magaraysaa dee naftiisa isagu ilaaliyo waa muhiim. Marka waxaan bulshada aan la noolahay aan u diraya, bulshada reer Somaliland waxaan u dirayaa inay dhinacooda ka digtoonaadaan, wixii magaraysaa caafimaadkooda waxyeelina ay ka taxadiraan, waxa iyagu intay isilaalin kareen, intay iyagoon dowladda iyo waxyaabo kale sugayn, inta iyagu isilaalin kareen isilaaliyaan. Dee aadna u salaamaya.
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maalin Maxamed Daahir, waan dhow, mahadsantahay.
Sax walaal, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, diyaar mootay?
Haa.
Qaabkeed u aragtaa guddiga ka hortagga ee COVID-19 ee Somaliland sidai bulshadeeda ugu shaqeynayaan?
Wallaahi anigu guddidaa waan taageersanahay 100%. Marka waddanka loo eego waxay qabanayaan ee shaqaday wadaan waa aad bay ugu mahadsan yihiin. Kolley dee maxay ahayd tolo beryahan waxaa la jiray in la dhaliilayo, la leeyahay dadkii baa dhimanaya bilaa oxygen, bilaa biyo. Markaa dadku marka hore way dhiman jireen. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin halkaasoo shaqada ka wadaan.
Waan dhowahay, magacaygu waa Axmed Faruuq Axmed, aad baan mahadsantahay walaal.
Walaal, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, diyaar mootay?
Dabcan haa, waan ka jawaabayaa su-aashaasi insha Allah.
Okay, qaabkeed u aragtaa guddiga ka hortagga ee COVID-19 ee Somaliland sidai bulshadooda ugu shaqeynayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta guddidu waa guddi isku xilqaantay inay bulshada ka wacyigeliso fayraska corona iyo caabuqa corona. Waayo sidaan wada ogsoonahay, caabuqa corona waa fayrus ku faafaya si yaroo fudud. Qofkuna isagoon is ogeyn buu faafinayaa cudurkii. Marka guddidu kulliba siday xal u aragto oo ah in maaragtay fayraska lagu xakameeyo wixii aan maaragtay shareecada islaamka aan ka hor imanahayn, anigu waan ku taageerayaa. Balse waxaan hadda guddida ku dhaliilayaa hal mid oo ah in ay tahay in ay goobaha cibaadada ah focuska oo keliya aanay saarin, balse ay focuska saaraan goob kaste oo dadku iskugu iman karaan si bulshadu aanay caabuqu aan ugu faafin. Marka kolley shaqadooduna waa shaqo kolley saameynteeda leh, waana shaqo dee maaragtay culus oo horaa loo yidhi nin xil qaaday eed qaad. Guddidu hadday isku xilqaantay inay ka hortag samayso, Ilaahay subxaana watacaala ka soko, walow wax walbaaba Ilaahay gacmihiisa ama dee maaragtay awooddiisa ay ku xidhan yihiin, laakiin guddida anigu waxaan leeyahay goob kaste oo lagaga hortegi karo oo isku imaanshaha dadka ka hor imanaysa inay sameeyaan, oonay keliya focuska saarin cibaadada iyo goobaha waxbarashada, sida goobaha maqaaxiyaha oo kale. Dabcan waad aragtaa iminka suuqa markaad marayso, goobo badan bay dadku ay iskugu soo dhadhoweyn. Marka anigu taas uun kula talin lahaa, laakiin shaqa adag bay hayaan oo aad.
Wacalaykum assalaam. Magacaygu waa Cabdixakiin Axmed Nuur Asmar Bob Maydha.
Walaal Cabdixakiin, su-aal baan doonay inaan ku weydiiyo, balse marka hore diyaar mootay?
Ah, si wanaagsan walaal, kaga jawaabay.
Okay, su-aashan ku weydiinaya ayaa sideed u aragtaa guddiga kahortagga ee COVID-19 ee Somaliland qaabkay ugu shaqeeyaan bulshadooda?
Wallaahi horta rayga haddii aan raygayga ka dhiibto, in si fiican bay ugu shaqeeyaan walaala qaadi. In kolley aadna waxaan uga mahadcelinayaa sida mar walba u garab taagan yihiin, sida mar walba shacabkan iga Somaliland ku dhaqan ee mar walba caafimaadkooda uga warhayaan. In dowladda Somalilandna kolley dee in gabco wada jirunba mar walba wax lagu wada gooyaa. Horumarku waxa uu ku xidhan yahay nidaamka oo da laisla eego markaasa haddii goobaha ay noqoto in dee lagu talagalay dadku ku dhaco oo kaloo tayadoodu aada u sarreyso. In sidoo kale in mar walba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu mar walba ugu mahadcelinayaa siduu horumarka iyo higsiga ballaadhan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka jira uu mar walba ugu hana qaadayo. In Ilaahayna haynaga ilaaliyaan mar walba leeyahay qaali. Aad baan uga mahadcelinayaa TV-gan aadka u qaaliga, Gobanimo TV, sida uu mar walba ugu heelan yahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fikiradooda iyo reebyadooda, siduu mar walba xogta uga ururinayana waa midaan mahadda gaara isagana siinayo. In walaala adiguna aad baan